Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Jaynaha oo isku haysta aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale Maraykanka oo si cad u sheegay in dowladda waddanka Jayna ay doonaysa in gebi ahaanba ay ka hortagto aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena waxa uu soo saaray digniin kama dambeysa, isagoo uu yidhi wixii hadda ka dambeeya Somaliland aqoonsigeeda laguma sii dhegnaan karo. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay waqti xaadirkan qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee la doonayo in looga hortago Shiinaha iyo xulufadiisa oo waqti xaadirkan si weyn u diidan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba Maraykanka tallaabooyin nuucee ayuu waqti xaadirkan doonaya inuu qaado? Sidoo kale halkii ayay ku dambeeyeen 21-kii waddan ee dhowaan la sheegay inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland ka hor inta aan la gaarin dabayaaqada bisha December? Waxaan kula wadaagi doonaa arrinta aqoonsiga Somaliland oo waqti xaadirkan 80% karkaraysa, sidoo kalena miiska saaran Israa'iil iyo dowlado kale oo horboodaya, iyo dowladda Koonfur Afrika oo sheegtay inay noqon doonto dowladdii ugu horreysay oo Afrikaana, sidoo kalena diyaar u ah in gebi ahaanba ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Kenya oo iyaduna dhinaceeda kaga soo birtay, sidoo kalena bilowday dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay ku doonayso inay qayb kaga noqoto waddamada aqoonsanaya Somaliland. Haddaba Dr Abiy Axmed miyuu gebi ahaanba ka aamusi doonaa waddamadan iyo sidoo kale isbahaysigan cusub ee doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka dhacay kulan ballaaran uu shir guddoominaya taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankaas waxyaabaha diiradda lagu saaray maxaa ka jira in la doonayo in gebi ahaanba la isku xiro howlgallada ka dhanka argixisada Al-Shabaab ee dhowaan la filaya inay ka bilowdaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Jenaraal Odowaa oo soo saaray amar deg deg ah. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay saraakiisha qaybta 43aad ee ka howlgelaya deegaano ka tirsan Jubbaland, kuwaasi oo guulo ka soo hooyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waqti xaadirkan miyaa la diyaariyey qorshe ballaaran? Sidoo kale dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo dowladda Qatar oo waqti xaadirkan diyaar u leh ah taliska ciidanka xoogga dalka in ay ka taageeraan dhanka taageerada maaliyadda iyo sidoo kale diyaaradaha si hore loogu wado howlgallada ka dhanka argixisada Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsanaya daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in qaab qaldan ay u qoranayso askarta cusub ee waqti xaadirkan ku biiraysa qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Itoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qaabkan sida weyn gebi ahaanba uga soo horjeesteen hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Itoobiya ay ciidamada u qoranaysa, xilli ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu isku diyaarinayo dagaal ballaaran oo ka dhana waddanka Eritrea. Xogo kala duwan ayaa arrintaasi kaaga haya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa si weyn isugu khilaafay arrinta aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykankana qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Shiinaha ay doonayso in gebi ahaanba ay ka hortagto aqoonsiga Somaliland. Shiinaha oo kaashanaya waddamo fara badan sida Ruushka, Iiraan iyo dalal kale ayaa la xaqiijiyey in Maraykanka uu ku cadaadinayo in gebi ahaanba uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada dhanka aqoonsiga ee Somaliland, kaas oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Imaaraadka Carabta, Israel, South Africa iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Laakiin dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka labalabayn doonin in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kalena khubaro Amerikaana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, kuwaasoo indha-indhaynaya xaaladda guud ee Somaliland ka jirta iyo waqti xaadirkan inay u qalanto in la aqoonsado. Dowladda Shiinaha waxaa la aaminsan yahay in ay taageero ka helayso ama ay taageero soo weydiisatay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo Shiinaha waqti xaadirkan ku cadaadinaysa in Maraykanka uu kala hadlo arrinta qadiyadda Somaliland. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la xaqiijiyey waqti xaadirkan inay kasoo dhex hadlayso dalka Shiinaha, iyagu oo doonaya in gebi ahaanba laga laabto arrinta aqoonsiga Somaliland. Laakiin Maraykanka waxa u muuqdaa in arrintaasi uusan dheg jalaq u siinaynin, sidoo kalena uu kusii socdo arrinta aqoonsiga Somaliland. Waddamo cusub ayaana kusoo biiray. Sidoo kale dowladda Israel ayaa safka hore kaga jirto waddamada 21-ka ah ee dhowaan la filayo inay ku dhawaaqaan.
Aqoonsiga Somaliland. Dowladaha Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub dhaca sida UK, Jarmalka, Faransiiska, South Africa, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo ayaa la sheegay in haatan ay isku dhaarsadeen in ay si deg deg ugu dhawaaqaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliyana arrintaasi waa ay dareensan tahay, iyaduna waxay adeegsanaysaa Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo dalal kale oo waqti xaadirka la rumaysan yahay in ay si weyn kaga shaqaynayaan sidii gebi ahaanba loo baajin lahaa arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Wararka qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka haatanba ay ku hulan tahay sidii loo soo gebagabayn lahaa arrinta aqoonsiga, iyadoo magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan oo matalaya qaar ka mid a diblomaasiyiinta caalamka sida dalalka yareer Yurub, Maraykanka. Xitaa waxaa jira ayaa leeyahay diblomaasiyiin u dhashay Israel oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si lamida dowlado badan ayaa la sheegay in ay ku soo biirayaan arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana qayb ka ah dowladda South Africa oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee Afrika ka tirsan, taas oo la sheegay inay doonayso ku dhawaaqista arrinta aqoonsiga Somaliland. South Africana sidaas ayaa la sheegay inay ku noqon doonto dowladdii ugu horreeyey oo Afrikaana, waxaana sii kordhaya xiriirka waqti xaadirkan ka dhexeeya South Africa iyo Somaliland, waxaana ganacsato u dhashay waddanka Koonfur Afrika ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Si lamida Berbere ayay qiimeen u tageen, waxayna doonayaan inay maalgashtaan. Dalalka Bariga Dhexe marka la eego, dalka Imaaraadka Carabta ayaa kaalinta koowaad kaga jira arrinta aqoonsiga Somaliland. Imaaraadkuna waxuu doonayaa inuu kordhiyo maalgelinta waqti xaadirkan uu ku sameynayo Somaliland. Sidoo kale waxa uu doonayaa in saldhigyo uu ka samaysto biyaha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Si arrimahaasi loo fuliyena waa in la wanaajiyaa xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka dhex mari kara. Haddaba Maraykanka marka loo eego arrintan uu kashifay ee dowladda China iyo sida ay kaga soo horjeesta arrinta aqoonsiga Somaliland, China waxaa jira ayaa leeyahay qodobo fara badan oo istaraatiijiya, kuwaasi oo ku khasbaya inay diidda aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland xiriir xooggan ay la leedahay Taiwan oo Chinesku ay aaminsan yihiin in ay yihiin jasiirad iyagu ay leeyihiin. Laakiin Somaliland iyo Taiwanba labaduba Maraykanka ayaa u muuqda inuu aqoonsanayo, oo Taiwan hore ayuu u aqoonsaday, haatanna waxay u badan tahay in Somaliland uu aqoonsado. Qaramada Midoobey ayay sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilowday, waxaana la sheegay in wadamada awoodda leh Soomaaliya inta badan ay taageerayaan, halka qaarkoodna ay mareen dhinaca Somaliland. Waxaana laga warsugayaa xisbiga Jamhuuriga iyo Madaxweyne Trump qaabka ay kaga ama go'aanka ay ka qaadan karaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Xitaa xogaha qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxaa macquul ah inuu qabto kulan gaara oo looga hadlayo arrimaha Somaliland, sida uu kala horeba ballan qaaday, isagoo uu yiri xilligaasi dib ayaan u eegeynaa arrinta aqoonsiga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, iyadoo lagu ballamay in la mideeyo dhammaanba howlgallada ka dhanka argixisada ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa marka hore u mahadceliyey taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ku guuleystay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhankaha argixisada kana dhacay deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadu ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Jamaame. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa laysla soo hadal qaaday in gacanta lagu dhigo dhammaanba deegaanada argixisadu ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, in la mideeyo dhammaanba deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee waqti xaadirkan howlgallada ay ka socdaan. Waxaana lagu ballamay in si deg dega loo dardargeliyo howlgalka wejiga saddexaad ee lagu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaas oo la doonayo in argixisada looga saaro dhammaanba deegaanada ay kaga sugeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladaha Turkiga, Qatar iyo Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in ay ciidamada xoogga dalka ka taageerayaan howlgallada dhinaca hawada ah, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka uu mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dowladahan, kuwaasi oo haddaba garab istaagsan ciidanka xoogga dalka iyo qaybahooda kala duwan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Markana qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Ugu dambeynna dowladda waddanka Itoobiya ayaa eedeymo culus waxay ka wajahaysaa dhanka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, waxaana lagu eedeynayaa in Itoobiya qaab qaldan ay u qoranayso askarta cusub oo ay doonayaan inay ku biiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay la soo baxday falsafad cusub, kuwaasi oo ay ku diiwaangelinayso Dhalinyarada ay doonayso inay ku biiraan ciidamada xoogga Etoobiya. Waxaana la sheegay in Etoobiya sanadadii ugu dambeysay isticmaalaysa falsafadan, iyadoo arday badan ku ridaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad. Arday kasta oo dhacana waxa uu ku khasban yahay inuu Carabi soo maro ama uu ku biiro ciidamada militariga Etoobiya. Arrintaas ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu ula dan leeyahay inuu helo ciidamo fara badan, maadaama uu doonayo in Etoobiya dagaal uu geliyo. Sidoo kalena ay waqti xaadirkan taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhexaysa wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Ciidamada Etoobiya 1 milyan ayay ku dhow yihiin. Sidoo kale sanadadii ugu dambeeyey askar ka badan 200,000 ayaa ku biirtay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay qorshe iyo istaraatiijiyad ballaaran ee Abiy Axmed uu dejiyey. Dhalinyarada da'doodu ay ka koraysay 18-ka sano ayaana si weyn ciidamada ugu biirayey. Waxaana leeyahay waa istaraatiijiyadda Dr. Abiy Axmed iyo wasaaradda waxbarashada Etoobiya ay dejiyeen, taasoo ah in ardayda imtixaanaadka lagu rido, kadibna ay ciidamada ku biiraan, iyadoo hay-adaha arrintaasi ay si weyn kaga digeen. Sidoo kale waxay ka digeen gebi ahaanba cawaaqibka ka dhalan karta. Dr. Abiy Axmed culeys xoogan ayaa saaran, waxaana mar kasta qarxi kara dagaal foolkafool u dhexeeya wadamada Eritrea iyo Etoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.